Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkaa la sheergareeyo. Fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa xalay si xun ayaa loogu bahdilay maamul goboleedka Puntland. Si soomaalinimada ka baxsan oo dadnimada ka baxsan ayaana loola dhaqmay, waana la cunsuriyey oday. Dad gun ah oo martidooda aan ixtiraamin oo dadnimo iyo soomaalinimo aan wax ka aqoonin oo qabyaalad dilootay ayuu horta u martiyeeyey, wuuna rabay inuu maaragtay maalinkooda farxadda uu la soo qaybsado, balse taariikh uu ka sheekeyn doono history ah ayaa wallaahi ku dhacday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday qabanqaabada xafladda sanad guurada maamul goboleedka Puntland oo ku beegneed 1da Agoosto. Dad badan oo saameyn ku leh baraha bulshada, fanaaniin, siyaasiyiin, dad bulshada maamul goboleedka Puntland saameyn ku leh, dad caana, wixii oo dhan waxaa waaye waa lasoo xaabinayay, infiitaa loo diraayay dal iyo dibadba siday uga soo qayb galaan xafladda madaxtooyada Puntland lagu qaban doono. Dadkaasna waxaa ka mid noqday Dayax Dalnuurshe, fanaaniinta la casuumayay ayuu ka mid noqday. Marka markuu casuumaadda helay, ninka odayga ahaa Xamar buu ka soo baxay, wuxuu aaday Garowe. Maalmo ka hor uu soo baxaa meesha, 2 isbuuc camal miya uu joogay, bil ku dhawaad buu joogay, isagoo sugaayo dee sanad guurada 1da Agoosto markay dhacayso inuu ka qayb galo. Balse xalay fadeexad weyn ayaa dhacday. Ninkii odayga ahaa markii last minute la maraayo, suudkii uu iska saxo, labiskii iyo barfuunkii iyo waxyaabihii uu iska saxayo, madaxtooyada u socday, ayaa waxaa la yidhi amar cusub baa madaxtooyada ka soo baxay, qof aan reer Puntland ahaynne xafladdaas kama qaybgeli karo. Qof aan reer Puntland ahayn xafladdaas kama qaybgeli karo. Ninkii odaygaa fajac ayaa ku dhacay. War idinkii waa casuunteene, maxaa isbedelay? May, may, qof aan micnaha bawe naaniin aan ku hadlayn walaale looguma talagelin xafladan. I am very sorry baa la yiri ninka odayga ah. Xalayna xafladii madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ka dhacaysay, ninka odaygana chance uu ku heesana ma helin, chance uu kugu qayb galo oo xitaa sawir iskaga qaadana muusan helin. Banaankaas buu ka joogay, qol yar oo ku xirnaa buu ku oynaya meesha. Marka xalay fadeexad xun baa dhacday. Reer Puntland inay gun yihiin bay muujiyeen. Aniga moogi waxay ka wadaan reer Puntland, reer Puntland waxay ka wadaan moogi. Ilaa ninkan Dayaxa Xamar buu kasoo jeedaa. Waxaa waaye wuxuu u bartay fanaaniinta reer waqooyi iyo kuwa Puntland ka socda iyo kuwa geyga Soomaaliyeed iyo kuwa Jabuuti iyo Jigjiga ka socda markay imaadaan inay xaflad qabsan karaan, mise xaflad walba ay ka qaybgali karaan, mise madaxtooyada xitaa laga casuumi karo, Soomaali ahaan loogu casuumi karo. Laakiin waxa isaga soomaalinimada loogu eegi waayey oo dadnimadii loogu eegi waayey oo xeerka martida xitaa loo fiirin waayey, cunsurnimo cad ayaa loogula dhaqmay. Ilaahay baan kugu dhaarsha, maanta Puntland dhul Soomaaliyeed maaha miya? Dad Soomaaliyeedna kuma noola miya? Xafladanna xaflad Soomaaliyeedoo weliba xaflad maamul goboleed ku yaala Soomaaliya maysan ahayn. Maxaa dadna loogu diiday, dadna maaragtay soo gala loo yiri? Haye, weliba Dayaxa soon dalka ka bixin oo nin wadani ah oo hadduu Ilaahay ku edmaayo dadka ay u wada siman yihiin, aan qabyaalad aqoonin, waa markuu meesha tegay dad diaspora ka imaaday oo uu asaga kaga xaq lahaa xitaa inuu meeshaas ka perform gareeyo ayaa jaaniska laga siiyey. Marka kolley gudnimadiina uu arkay, dhibaatadii ku dhacdana wax badan buu ka baran doonaa. Midna waa leeyahay Dayax Dalnuurshe, horta dulmigii aada reer Somaliland u geysatay ayaa meel xun kaaga soo baxay. Dacaayadii iyo daandaansigii aada waday ayaa wallaahi maanta meel xun kaaga soo baxay, bahdilkaasna kuu geystay. Horaa waxaa loo yiri xaqa haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa la yiri. Shalay adigoo fanaan reer Muqdisho ah oo sharfan oo magaalada ay kuu shidan tahay ayaa horta siyaasadan iyo dhiiqadan gashay. Shalay waxaan xasuustaa adigoo maaragtay casuumaad ka helay Hargeysa oo showgaada qabanqaabadiisa la wado oo dadkii ay sugayaan inay kusoo dhaweeyaan, oo weliba dadkii xitaa ka qaybgalaya showgaaga ay kuu camirayaan onlineka, ay ku leeyihiin goormaa noo imaanaysaa, ayaad laba commentiyo oo ciyaal ay soo qoreenaad inaad jawaab ka siisay. Xamaasad waxaa kicisay Somaliland cadow ah, heesabaa ku garaacday, xamaasad baa kicisay, Xamar yaysan soo gelin, qof Isaaqa ha laga qaxiyo, qofkaan ogoleen calanka.
Maxaa siyaasad kuu geeya? Fanaanaba tahay. Okay, arrintii waaba dhacdaba. Maalinkii labaad waa duushay, Xamaraa ka duushay, Gooja Caddaa aada, waa dhex istaagtay, Gooja Caddaa dhex istaagtay. Laascaanood waxaa waaye dadkan gob waaye, iska dhiciya, xaq baa u dagaalamaysaan. Daaroodkii iska gadaysay, Isaaqina waa caynaysay, weliba daandaansi xoogganaa ku waday. Reer Soomaaliyana u adeegsanaysa, calankaa buluuggaana u adeegsanayso, nin wadani baa iska dhigaysa. Laakiin aniga fuse inaad ka raadsanaysa meesha waa ogaa, xoogoo baan kaa aamusay, in adeerkay baa tahay, inaan ku fashila ma rabin, laakiin waa ka xishoon weyse reer Somaliland. Arrinkii baa ku socotay, Garowga ka dhac, hebelow siyaasi Daarood raadi. Ha intaas waxaa raadsanaysay shacbiyad Daarooda, waxaana rabtay inaad ka qadayso. Laakiin maxaa kugu dhacay? Waa kaasaa bahdilaadaa kugu dhacday, waa lagu cunsuriyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta haddaad Hargeysa tegi lahayd, reer Hargeysa masaan bay kula dhaqmi lahayd? Waa maya. Way ku soo dhaweyn lahaayeen, magaaladay kuu shidi lahaayeen, waxaa waa nin sharfan adoo ahaana soo laaban lahayd. Laakiin maanta dhul dhagaxa inaad tagtay, dhul dhagaxa inaad tagtay ayaa haddana dadkii aad iska gadaysay bilooyinka hadda lasoo dhaafay oo u niikinaysay ayaa haddana maanta sidaan kuu galay. Marka waxaan leeyahay, labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqabaa isku dira. Shalay si xaqdarro ah ayaa waxay u dulminaysay Somaliland, Daaroodna waa iskaga gadaysay. Laakiin Daaroodkii aad iska gadaysay bini aadan inaad tahaba kuuma malayaan. Ilaahay baan kugu dhaarsha, maanta meeqaa fanaano Daaroodu Xamar u shidaa maanta markay imaadaanaad u sacbisaa? Hal qofoo fanaanoo kuu sacbiya maxaa ugu weysa Garow? Hal qofoo kuu doodo oo dhowrniyo waxaan waa gunnime, ninka madaxtooyada hala geliya, ha ka heesay, hiyo hana ceebeynina nin dhaho ma aragta? Waa maya. Reer Puntland qofaan ahayn xafladan kama soo qeyb gali karo. Bawe naaniin baa layiri. Meeshaas ayaana lagugu bahdilay, arrintaasna kugu dhacday. Aniga waddada hadda kula gudboonaan ku leeyahay waxay tahay, dadkii aad shalay u gaftay raaligeli, reer Muqdishone runta u sheeg. Ilaa shalay wadaniyad kuma wadine, isgadgad baa u socotay maanta, laakiin arrintaabaa kugu dhacday. Sidoo kale fariin waxaan u dirayaa fanaaniinta ku sugan magaalada Muqdisho. Horta dadka keliya oo cashada loo soo doontaa tihiin, damiinaad waxaa ka noqotaan fanaaniinta ka imaada Garowe iyo Boosaaso iyo dhulkaa kasoo jeedo. Fanaaniin badan waa soo dhisteen dhulkaa kasoo jeedo, laakiin idinkoo weligiin ka qadaynaysaan dhul la yiraahdo Garowe iyo Boosaaso oo showyo ku qabanaysaan, aniga weligay ma arkin. Casuumaad aroos xitaa idinkoo meeshaas aadaya weligay ma arkin. Ma ogi sababta. Marka mid baan leeyahay, arrintan jawaab bay u baahan tahay. Arrinta haddaad ka aamustaan caaday noqonaysaa, wax caadiyay noqonaysaa. Ninka si walba u qaldanaa oo Somaliland ugu qaldanaa maanta Muqdisho kasoo jeedaa, idinku hiila niga baahan yahay. Bari Culus hadday show ku qabsan rabaan meeshaan, waa inaad dhihi kartaan nimaan reer Muqdisho ahayn kama qabsan kara show. Hargeysa maanta waa nilii ogolaya inaad show ka qabsataan, reer Hargeysana waa u ogoshihiin, walaalnimadaas baa niga dhexaysa. Laakiin Baryo Culus hadday maanta daandaasi bilaabaan, dee idinkana waa inaad jawaab niga helaan oo aysan u arkin meesha meel cidlaa ah. Haddaad intaas samayn weysaanna soo maaha, oo dhiigga aniga igu jira niga muuqan waayo soo maaha, wallaahi waa gumowdeen, waana u qalantaan maalba in sidaa nilii bahdilo.